Kursigaasu bannaankuu yaalla. Ninkaa odagaahu waxaa lu yidhi meeshaa sawir ku soo gal, ku soo boolo xooftay, wakhti badanaa meesha ku go'day. Nabadgelyo. Isfahn hadda aad iyo aad arrinkaasu waa sidaas. Waxaa kaloo noo soo haray, maxaa kaloo qaldanaay maanta? Maxaa kaloo qaldanaay? Yaa kaloo dhaqdhaqaaqooda aragteen? Nimankii Warsangelina, laa ilaaha illa Allah, Warsangeli, Warsangeligiiniyo waa wareereen ayaguna. Puntland iyo Qaatumo miday raacaanay garala'yihiin. Meesha dhexda ay ku dhinteen nimankii suldaamada ahaa. Ilaahay oo yaab hanoo keenin. Dhulmahantiyaa ku daartay wixii Somaliland iyo Puntland ku hayday ku daarteen. Meel ay aadaan nimanka odayaasha ah ay garala'yihiin. Kooxa xagga u yaacaysa kaamirooyin wadata, koox kaleeto wariyaalaho Facebook ku dagaalamayso, Shiino Coley hogaaminayaan, Somalilanday kusii yaacayaan. Balaayaa kala socota. War nimanyow, meel isku raaca, ilma adeerayaalow. Waana wereeriseen ninka la yidhahdo Warsangeliyo. Waa maxay waxani? Waxaan arrin maaha. Meel u go'a, ilma adeerayaal, oo Puntlandtiina qayraysta. Nimankaasaa idin ron wallahi. Haddaan niman wax la ceeshay tala ahaan, anugu kolley markaan wax qiimeeyey, Puntlandta idin ron, because ayagaa xoogaa cayilan. Nimankan de gastriga meesha ka jira waa la isdilayaa meesha, waa laydin buuranaya. Ilma adeer, waxba ka laqi maysiin. Raggan ayagaa dagaalla ka soo baxa oo gastriga laabadilaaca u daaran. Xaggaa qoyaan roon oo dufan dufan leh, saliid iyo walba howlabaha iska jiraane. Xaggaa dufan dufan leh ee nimankaas wax la cantoobsada, la camira, raggaas la camira. Ma garanaysaa? Waa ku soo qabanayaa Royalow, ku soo qabanayaa Royalow. Ma garanaysaa? Raggaa wax la cuna, raggaa wax la cunaa ina leeyahay. Anugu aqli ahaan advicekaasaa ina sii lahaa, taladaasaa ina sii lahaa. Waxaan usoo laabanayaa nimankii reer Somaliland. Reer Somaliland horta waa ina salaamayaa. 18 May, 18 May hadda waa soo dhowdaa. Dhaqdhaqaaqna ma arko. See wax u jiraan meesha? Waxbaa qaldan, nin waxbaa isdabamaraynayaan u maleeyey. Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqdo yiri Sooraan. 18 Maygii waan soo dhowdahay and I don't see anything. Waxba ma ujeedi, waxba ma ujeedi. Maxaa qaldan? Ma la kala dhuumanaya meesha? Ma la isgaadaya meesha? Hoos ka sida maxay eed? Hah? Iskuul aadaa mid ii soo qoraa, ma ogta mawduucan ka hadlaya maba la haystaba. Iskuul waxaa ii ah habartii qawaarteedoo ku dhashay aan habeen Ilaahay keeno kusii maqiiqana. Xaggaan iskuulka ay iskuul ayadaaba jaamacad ii eh. Maxaan iskuul aadaa? Iskuulkaan aadaya waa maxay? Ayadaan iskuul aan ahaynba maay cashare i siidaa habeen kasta khalafooto ah. Maxaan iskuul aadaa? Iskuul aad uu kuleey qawaartii ku dhashaan ku fooraraabeen Ilaahay keeno. Maxaan micnihii iskuul xaggaan ka ma laba iskuulan dhiga kara anigu? Ma aadi kara. Iga daa, iga daa, igu wereerini, igu wereerini waxaas. Dhegaysta, nabar xaqdarre Allah uga dhigo, waa dhinta kaas. Indira komenta guriga laa waa qalaafuu yiri, waa go'ay. Ha iska dhinto, ha iska dhima, anagaa dhalnay, asagana soo doontay, annagu maana goobini. In reer Somaliland wax ifahansiiya, ilmaada reyaal. Aniga waa wareersanahay, ma arko xafladdii 18 May, dhaqdhaqaaqeedii, shaamshaamkeedii ma arko. Ah ba allayla baabka Burco waa arkay, ninkaa Garxajis waa arkay baabka Burco unbu meel buura calanka la maraya mar waa arkay, isheeda waa qabata. Laakiin gabdhihii saas calanka ugu xira jiray, shilib isku sii jiray, 18 May wixii ma arko, heesihii dee ma arko, movementigii ma arko, madaxweyne goolo xooftaynaya ma arko. Say wax u jiraan? Soo baxaan taagana madaxweyne, hadal oo bal wax un ka dhi arrimaha Laascaana ka socda oo khudbadaha aan aragno wax un kalaama dee. Maxaa qalda? What's going on? Afkii baa juuqna gabe. Waa maxay? Baasha naga daaya, shubta naga dhaafa, shubta naga dhaafa. Ey Candho, Candho wuxuu mooday reer Somaliland halkaasaan uga haray. Candho wuxuu mooday inaan ilaaway. Candho, kuma ilaawin. Inaan ku ilaawo inaad dhimataa ka horraysa. Candho, weligaa iyo dhuudhuubataa, weligaa darbiyada isku dhejidaa. Waxaa mooday inaan kaa nafsiyey, naftaa kugu soo laabataya. Adiga maamooyinka waa lagaa dhicinaa, maamooyinka sacaad ee aacaysa gabdhaha Cabdalle waa lagaa gubaa. Kalab iyo kalab ku dhalay waa lagaa gubaa. Candho waa dhuudhuumane, waa dhuumane. Ilaah uga qabaa leeda wadnaha gacanta ku haysaa. Anaa gaboy ii soo diray, gaboy, gaboy aa leeda, waa kaa neefinahay. Gal ninka Gabooyaa ii soo dire, Idris Afbiija ii soo dire, waa dhuubanaya, gadaala ka mare. Bahaayiga qawaarka ay fashil banaclaa ku yaal. Shubdha wax yar iga tusaa, yar iga tusaa. Eeyaan yaa yaqaan? Waa la iska shaqaysanayaa meesha beledkaygaan ku jira, ani lacagaan dilooyaa meeshaan TikTok ka qayliyayaan. Saddexdan ey anay TikTok iigu dhex xiran yihiin, rabbiinaan ku haysta abiina allaa ku yaal. Saddexdiinaan ey su'aalaa idin weydiinaa maanta, iiga jawaaba. Eeyahan su'aalaan weydiinaa maanta. Waa candho eyga ugu weyn, duufla baahane, midgaankii midgaanku dhalay, ekis Gabooye. Saddexdoodu anay isu kay bahaysteen. Waa saddex ey. Aaladdaas waxaan joogaa 1 sano iyo 8 bilood. Saasaan u soo galay. Intaan caanka wejigayga la yaqaan waa hal sano. Ninka saan uga laandheereeyey iyo sidaan qabiilkayga ula baxsaday iyo sidaan ula dhinto, hal nin oo aniga isoo baraajay kara ma ku jiraa Soomaaliyay? Waa su'aal. Eeye inay yihiin iska qaylaya ee TikToka victim ku dhex ah ee aan nolol adduun ka dhicin aan idiin sheegaya. Isku meelaa lagu karbaashaya saddexdoodaba, naclaabahood ku yaal saddexdoodaba. Fiiri, waa eeyo. Eeyahan aniga unbay eegaan, aniga unbay eegaan. Waday waa eeye madmadow oo wada foolfool xun. Miday kadhala jamiiska maarata ugu caataysan dhexda ku jira. Day waa jamcoor yar, micna caata waaye no jamcoor kan arag wax yarow makul yarow roonya waa ujeeda gabayga weyn wa candho waa kan. Meeshaasay wada fadhiyaan. Habaraa kuftay islaanaa saana gabdhaha futadooday falanqeeyaan. Nin nasabo Hawiyaa miyaa gabar caayi kara? Waryaada, qorka Hawiye u soo baxay aniga waa ninka Hawiye la baxsa kara ee maanta. Fiiri, reer Xaaji Saleebaan inta dhexdaas uga imid oo dhexda u xirtay aan hal qof iga daba hadlayn, aan maanta waxa weeye darajo kasta gaarsiiyey. Wiilka dhallinyaraha xitaa bil ku jira TikTok aniyo ninka samayn kara ismi. Meeshaan dhiqdhiq iyo lagama rabo, kelimaan soo duuba, raganimaa la rabaa iyo quality. Qaaradda laga qadeeya ma joogtaa wey? Dadkaa cunaha ka soo goobi. Lacag hadday noqoto sameeyi, laandheerinimo isku xir say tahay. Maxaa meesha ku haysiin? Qabiilkiina sharaf kuma haysatiin, qabiil ina sharfa ma haysatiin, dad ina taageero ma haysatiin, qof wax inii diraya ma haysatiin. Halkaasaa dumarka ku caysiin. Nacalaa shuubadiina dhisha ku yaale, khaniiseeye khaniiseentu dhashay ee magaca Hawiye ceebeeyey gondhobyada. Waryaal, saddexdii nuu isu soo bahaysta, hal xaba noqda. Ma inku jira hal nin oo aniga inta i hor yimaada hadal ila qaybsan kara? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inuusan inku jirin hal nin oo inta i hor yimaada daaqad ila soo qabsada i dhihi kara kelmadaan iska kaa dhihi karaa inkuma jiro. Waxaad awoodiin inta qolalkiina isku xirtiin inaad clip soo duubtiin, gabarra ina adeertay caysiin, intaa unbaad awoodiin, nothing else. So dad masaakiina oo noloshu ka dhacay. War anigu haddaan damco inaan qabiil xoola ka qaato oo cunno ka soo doono TikTok, si sharaf lahan uga qaataa, laandheernimo. 10 milyan, 3 milyan, 4 milyanaan ka kacaa. Heavyweight championaan ah. Libaaxiyaad seeraydeen, mootadaa ka duceydeen, mootada dhurugleyda marka laydiin diro waad soo duubateen, saa gadaal soo dhigatiin, halkaasaad maraysiin. Ilahay ku dhaarshay, you waste my time. Marka haddaan inka hadlo ila midaa noqonaya. Waryaa, attention aad raadinaysiin. You look my attention. Aniga haddaan inka hadlin diifli hadda 2 maalin haddaan hadda maanta ma ka hadl, naftaa ku soo laabay, beriyu soo fadhiisanaa. Waaye waa la daawaa maalintaas. Hadduusa aniga iga hadli, cidinuma daawanayso. Nobody daawanaya ma jiro. Anaa views u ah. Waa inaad aniga iga hadashiin. Eeyayo eeyo dha eeyahaygaa tii anigaad iga hadlaysiin. Haddii kaleeto TikTok waad ka baxaysiin. Waa ina juqaynaa, dharbaaxshaan ka soo jaraa markaad aamusi maagtiinba. Kalabeeyin kalabeentu dhash. Haa, dumarkaad ka adagtiin, ragga wax iskama dhihi kartiin. I hor imaada aniga, wax idhaahda. Hal qof noqda, xitaa hal qof isku noqda, qabiil isku noqda, ama Galbeex ku wada biira, ama mataqaana ku wada biira, maxaa la dhihi jiray, Gaalgale, ama ku wada biira Gabooyo. Hal qabiil isku noqdee ii imaada idinkoo fayl ku jira. Dog style idin cunaa. Waryaa, kalabeeyi kalabeentu ka ha. Candho waa saqiiray, candho waa saqiiray. Saamayn bay uga raadinaya. 12-ka xalay waa rafanayay. War attention kuma haya aniga candhow. Candhow, anigu waa ku bahdilay, waa ku kufsaday, waa ku silciyey, waa kaa maqaayadii waa kaaga kaadshay, koombadii waa kaaga kaadiyey, rabooshaan kaa dhiga, raboosh noloshaa ku soo urtay. Gebiga daaqadda inaad xidhatidaan kugu kalif.
Adoo kibraya, doobinaya, ba'ba'ba'le aan kuu imid. Fuustooyina afarta dhinac kaaga soo riixay, jiiq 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 jiiq. Hawshan hoos kaaga wadana waa ogta. Walaal iyo waxaad u caydana waa oga. Walaal aniga is my best friend. Akoonkaaga in lagu quraacdana anaa ka dambeeyey, anaa ku leh. Hadda kan kugu aad daaha uga jirtidna waa lagu quraacanaa. Maalin ma ka maqnaa TikTokaas? Kan hadda aad ku jirtidna waa lagu quraacanaa. Mujaamirad annagaa dhalna adeer. Meesha fuustaas katiinaaja lagaaga dhigaa. Waxa dhibaato kugu soo socda iyo waxa maxkamad lagugu wado iyo waxa kiis kugu socdana waad ogtaa, walaalkeeyo. Is aruuri mugo, is aruuri tartiibtaada. Gabdhaha ka leex. Dumarka Yurubta waa la ixtiraamaa. Dumarka baadargaraynaysa wax badanay ku dul qaateen, toosay u xaroonayaan. Hadda dacway wadaan, mid walba dacwaday geysatay. Dacwadda "he abusing me" ay ka yaqaan naagaha Soomaalida. Dacwadda waa ogtahay. "He abusing me, he abusing me." Anfac kiiskeediina waa furan yahay, Kenya ka furan yahay. Anfac yaanan kaga sheekayn. Anfac taleefonka waa laga qaatay, akoonkii gacanta looga dhigay, lacagtii waa lagala baxay, waxaa weye waa la kala qaybsaday, ayadiina waa xiran tahay. Hawsha aynii ogaa waa taas. Bangaaniya ku xiran tahay, meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenya ayay ku xiran tahay. Yaa laydinka dhaadhicinin waxaas. Habarteyda la joogtaa iyo kudhukadhaa iyo ilaa hadda Anfac way xiran tahay, lacagtiina gacanta looga dhigay. Shilin ma hayso gabadhaas, $1 ma hayso. Cadaalad ayadaa u baahan, mar labaaday cadaalad u baahanta, laakiin xoga badanay bixiday. Wixii waxaan kusoo mataqaana dhaadhiciyey, wixii u sheegay, waxaasoo dhan way caddaysay. We sorry aan leenahay, sorry aan leenahay. Marka aniga hadda kabacdi waxaa weeye dadkan noloshooda igu xiran. Haddaad ay aragtiin anoo ka hadlaya, ma ahan inay u jawaab iga tahay. Waxaan isleeyahay irsaaqad ha helaan, uqdad nafsigay qaadin. Biilashooda iyo qutuldaruurigooda aniga igu xiran, waa inay qutuldaruurigooda igu helaan ay iga tahay. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, miidiyahan inaan ka qayliyo, inaan meeshaan ka caaytamo, inaan qabiil caayo uma baahniba. Land of opportunity aan joogaa. Daalaraan soo samayna, lacag daalara tallaabtan qaadaba, daqiiqadiiba doolara ii socda. Kafee iyo meelaha markaan sugaayo, gaariga kululaysanaya unbaan lifekan bigaal kusoo sii. Wixii xiiqii maba u baahniba aniga. Waxaan views iyo dad la boodbooda iyo saamaynna maba ihiba. Maqrib iyo maqshiba codkaygu gaaraani, qoladii aan maagaan gantaal ku dhufo karaa. So uma baahni darajo laga gaara miidiya oo nin raga intii la xushmeeyana waa lay xushmeeyey, tolkay waa ay xushmeeyeen. Dad masaakiin ah marka tihiin, marka laydin sharfo, heerkayga oo kala gaartiin oo isku taatal noqonno oo darajo ciddii qaabiilkiina aad ka leedihiin aan qabiil idinla hadli karaa. Laakiin dad qabiilkoodu ay dayriyeen oo gun ah oo aan gabdhahooda caaya, ilmaadeeradooda oo la ficiltaba, miyaan qabiil u caayaa? Qabiil maa noo soo caayo aan ku qadayne, Sacad maa soo caayo, Abgaal maa soo caayo, Cayr maa soo caayo. No, eeyaa tihiin, eeyo saddex eeyaa tihiin. Fiiri, eeyahaygaa tihiin, waryaada, eeyahayga, eeya eeyayo madmadow. Qabiil laydiima caayaya, waryaa, eeyaa tihiin. Amusa baastareen iyo baastareentu dhasha dumarka caaya. Sawir hayla gelinina aniga. Views waa igu raadsan kartiin, laakiin sawir ma ila geli kartiin. Kalabeeye kalabeentu dhasha eeyaa tihiin, eeyo. Meeshaan markaan maqanahay aniga unbaa dhiga. Markaan imaado xaafadaha ii waardiyenaysid. Meeshaan iska dhex jiijiifta TikTok. Anigu waa nolosheydaan ku mashquulsanahay. Waxa weeye nolosheydaan dhisayaa, waxa weeye familkaygaan support garaynayaa, shaqadaydaan adkaynayaa. Aniga one hourkaasaan inla hadlaya, waa ina gelgelayaa TikToka. Waagi markuu beri gabarka dhacanayo laga mudaharaadaya. Anigana shaqadayda nolosheydaan ku maqana, waqti iniima hayo. Markaani I don't have time for qof low level oo nolosha ka dhacay oo taleefankaas ay nolol u yahay, $100 oo ka helo, oo aan shaqo tegin, oo aan weligiis taxi soo xarin. Waraa anigu taxi payerana, taxi payerana. Waddanka aan joogo dhaqaalaan soo geliyaa. Nolol waxa weeye lacag intaasoo kun oo dollaraan bixiyaa sanad kaste, maalin kasta, daqiiqad kastoon shaqaynayo waxaan gato.